Waa mid ka mida mujaahidiintii ururka SNM ee kaalinta muhiimka ka qaatay dib u xoreyntii dalka Somaliland. Mujaahid Jaamac Aadan Xaaji Cali waxaa lagu xasuustaa gubista laba ka mida kaarayaashii lagu soo weerari jiray ururka SNM. Maanta mujaahidku waxa uu ku xanuunsanayaa magaalada Burco, wax gurmad ah iyo taakulaana kamuu helin dalkii uu soo halgamay oo ay maanta taladiisa hayaan saaxiibadiisii halganka ku wada jireen, siday eheladiisu sheegeen. Ururka Talawadaag ay ku midoobeen xubno isugu jira qurbajoog iyo qolqoljoog ayaa deeq kooban oo lacagaa soo gaadhsiiyey mujaahidka si wax looga qabto xaaladda caafimaad darro ee haysa mujaahidka. Cabdiraxmaan Roble Jaamac ayaa deeqdan lacageed oo dhan $1,200 ku wareejiyey ehelada mujaahidka.
Maanta oo ay tahay maalin Jimco ah, bishii sagaalaad 10-keedii, Mujaahid Jaamac Aadan Cali oo dad muxsiniina ay lacag meel guruuba uga ururiyeen, dadkaas oo tiradoodu ay dhan tahay 30 qof oo ku kala nool dibadda, dhammaantood waanu mahad celinayaa. Lacagtaasi oo cadadkeedu ay tahay $1,020, lacagtaasoo uruurinteedu ay bilaabatay markii xaaladda mujaahidka iyo warbixintiisa la helay bishii sideedaad 13-keedii. Halkan waxaan ka caddaynayaa lacagtaa $1,020-ka ah ee mas-uuliyaddeeda iyo xilkeeda iyo ammaanadeeda la i saaray inaan maanta Jaamac ku wareejinayo. Ujeeddada lacagtan loo ururiyey ayaa sabab waxay u ahayd in lacagtaa Jaamac dhakhtar lagu geeyo oo xaaladiisa caafimaad wax lagu ogaado.
Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Caawad, Caaqil Muuse Xaaji Saleebaan iyo xubno ka mid a ehelada mujaahidka ayaa iyaguna uga mahadnaqay dadka soo gaadhsiiyey deeqdan lacageed mujaahidka, waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu hoos u eego xaaladda mujaahid Jaamac Aadan Xaaji Cali.
Waxaan u mahad celinayaa una ducaynayaa dadka ehelka ee muxsiniinta ah ee maanta halkan hantida lagu guddoonsiinayo Mujaahid Jaamac Aadan u soo ururiyey si caafimaadkiisa loogu daryeelo. Waa u ducaynaya waana u mahad celinayaa. Halkaad ka soo saarteen waxsan Allaha idiin geliya baan leeyahay. Ummaddu dadkooda taariikhda leh hadday ka dayacantaan oo ay hadday ka dayacmaan oo ay dayacmaan dadkaas, dee dadkay magaxumo ku tahy. Jaac maalintiisii uu caafimaadka qabay wuxuu ka soo dhex baxay ummad halgamaysay oo maalmo adag joogta buu ka soo dhex baxay oo uu nooleeyey dad badan oo ay maalmaha adag ee noloshooda halis ku hayeen. Dee markaa ummad cadow ku ahayd ayuu ka badbaadiyey. Wuxuu ahaa laambad ka dhex iftay inuu markaa maanta dhexdeenna ku dayacan yahay. Somaliland oo dhan bay taariikhdeeda maaragtay ay ku tahay nusqaan ku tahay, khaasatan raggii uu halgankaa kula jiray.
Dadka muxsiniinta ah, ehelka maaragtay Jaamaca Xaaji Aadan u soo maaragtay quuray inay maaragtay dayaciisa wax ka qabtaan, maaragtay aad iyo aad bay maaragtay ugu mahadnaqayaa. Ilaahay subxana meesha ka saartay maaragtay Ilaahay khayr badan Allah idiin dabamariya subxaana wa tacala. Wuxuu ahaa laambad ka soo dhex baxday waqtigii halgankii aan maaragtay gobollada waqooyi lagaga jiray SNM, laambad ka soo dhex baxday buu ahaa. Ummadda oo maaragtay maalinta maaragtay lagu soo duula ama lagu soo qaado duulaan aan waxba iska waabin karin oo bahalaha kaarayaashii ay barteen. Waa ninkii horreeyay isku goob oo laba kaare ku gubay Somaliland iyo waqooyi bay nin kaare gubay aanay joogin ayuu yahaa Jaac ninkii gubama maxaad ka ninkii ahaa markaa haystay qaybta haystay buu ahaa, maaragtay markaa joogay maaragtay koowaad haystay buu ahaa. Maantana wasiir buu ka yahay maaragtay Somaliland. Muuse Biixina maalintaa wuxuu ka ahaa guddoomiyaha ka xisbiga maaragtay SNM ka ahaa. Labadoo maantay dalka ka yihiin madaxweyne iyo wasiir arrimo gudood ka yihiin. Jaacana dhexdooda ku dayacay raggii SNMna gidaarada waa falasaas waxaan saasay ugu dayacayn, gidaarada ugu dayacayn oo ku silicsayn. Marka waxa weeye waxaa arsanaysaan madaxweynaha iyo baan leeyahay maaragtay iyo Maxamed Kaahin, waa raggan dhiiggiisa iyo dhacaankiisi. Dad badan waxaa ummadda reer Somaliland harsanaysaa nabaddaa lagu helay, waa ragga dhiiggiisa iyo dhacaankiisa. Waxaan leenahay wax qabad bay idinka baahan yihin raggu maalintii loo baahnaa weli may dhammaan baa waa la joogana waa noolyihin. Marka waxaan leeyahay haloo raggaa haloo abaal gudo.
Dhalinyarada qurba joogka ee ka damqaday Mujaahid Jaamac Aadan Xaaji Cali oo ahaa Ninkii ugu horreeyey Somaliland markii kaaruhu eryanayay baaxsanayey, ninkii labada isduldhiga Caynaba ahaa, dhallinyarada ka damqatay u soo gurmatay. Ilaahay waxaa qaaraanka ay usoo ururiyeen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Halkan waxaa loo yimi arrinta Jaamac Aadan Qoryaalaanu kasoo dhaadhacnay. Maanta halkan baanu nimi. Arrintii loo yimina waa inanka Cabdiqani oo wareejinaya lacagtii, Cabdiraxmaan oo wareejinaya lacagtii ururka Talawanaagu soo ururiyey, ay guddoomiyaha u tahay Sahra Garbiye. Dhammaantood dal iyo dabadba way joogaanoo way leeyihiin. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa. Jaamac wuu xanuunsanaya, waa nin xanuunsanaya, ha xanuunsadee dee $1000 wax kafaalo qaadanaya dhakhtar iyo hawshiisa waasaanu ku dayaynaa, anagu ka hagran mayno. Wax aanu ku darro mooyaane waxna laga dhicin maayo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu ku dadaalaynaa oo ku tala jirnaa ahmiyadda iyo jawiga iyo quruxda iyo niyadda aa keenteen ee ku qaabisheen.